Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan jeclahay mar walba inaan idinla wadaago farxad iyo tiiraanyo oo ah hebel ayaa hebel ka maqan, hebel hebel wuu helay. Laakiin maanta arrin ka naxdin badan oo ka naxdin weyn oo ka murugo badan ayaan rabaa in aan idinla wadaago, sababtoo ah qadartu waa qaadasho, wax walbana waa qadarka Ilaahay qoray. Waxaan kala jeedaa wiil ka mid ah dhallinyaradii halkaan aynu ka baafinay ee waalidkiisu ay baadigoobayeen ayaynu ogaanay 4 sano ka hor sida noola xaqiijiyey inuu geeriyooday. Waxaan kaloo kasii xumaaday oo kasii calool xumaaday qaabku u geeriyooday. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba in halkan aan isugu nimaado. Marba muuqaal ayaan idinla wadaagaa saaxiibada aanu jecelnahayo, balse maanta muuqaalka aan idinla wadaagayo waa muuqaal uurkutaaladiisa iyo murugadiisa wata. Waa muuqaal geeri ah oo ku saabsan mid ka mid ah dhallinyaradii aynu halkan ka baafinay oo hooyooyinkoodu ay raadinayeen, gaar ahaan wiil dhallinyaro ah oo qurbaha laga baadigoobayay oo nala xaqiijiyey inuu geeriyooday. Arrintaas oo aan aada uga naxay aadna uga xumaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe tiraahdo, kadib gambaleelka aad furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Subscribe-taadu ay dhiirigelin. Muuqaalada inta badan YouTube channelkan soo geliyaa, muddo kadib Facebook aan geeyaa page-kayga. Sidoo kale haddaad Facebook page-kayga la socotana, like iyo followdaada waa noo muhiim. Tan kale, waxaa jira su-aalo badan oo laysoo weydiiyey oo ku aadan qaabka dadka aan u ballamino ama taleefankaaga ma qabatid. Taleefanka qofka haddii aan qabta xitaa wax badan muu sheegi karo. Waxuu Ilaahay ugu ogyahay maalinta aan dad la hadlin oo aan dad taleefanka WhatsAppka aan kala hadlin, 100 qof oo dad waan la hadlaa oo isugu jira qaar dhahayo hebel aa naga maqan, qaar dhahayo hebel meel maaragtay ma la helay, qaar kuu sheegayo qofka aad baafisin isku ehel yihiin, qabiil yihiin, iyo qaar kale oo dhiirigelinayo oo maasha Allah le soo wacaan oo maasanta ay dhahayaan hore u soco, iyo kuwa su-aale iga weydiinayaan, iyo dad dhahaya qofkaas la baafiyey ama uu qofkeenu yahay. Waa dareemi kartiin, ma kala saari kara. Marka dad badana isoo wacayo, laakiin waxaan sameeyaa listi. Hadda ilaa iyo 40 qofood ayaa listi igu jira baafinta, oo dhammaantoodba kiisaskoodu ay yihiin kuwa xanuunka badan. Kiisaska aan qaatana waxay ku xiran yihiin kuwa dareenka ku suran oo ah dadka isdhalay. Dad waxaa isugu xanuun badan, ogaada, kuwa isdhalay, kuwaas ayaan soo hormariyaa. Marka sabar yeesha, wallaahi waa idin jeclahay. Qabiil dadka kuma kala hormariyo, dhaqaale maba qaadaba oo qof aan lacag ka qaada ma jirto. Oo maalinta baafinta aan bilaaba ilaa iyo maanta commendiga kusoo qori doonaa ama kusoo qori karaa haddii uu jiro aniga kadaab beenloob ahay, $1 qof aan ka qaaday, dadkii is helay iyo kuwa israadiyaba $1 qof aan ka qaada male. Bal anaaba qarash gaday oo kuraas aa aragteen oo qasab ah oo laba kursi iyo miis ah waxaan kasoo bixiyey $400. Waxaan ugu talagalay dadka inta aan hotel ku ballami lahaa ama meel aan ku ballami lahaa inaan qol studio u sameeyo oo qolkaas ay yimaadaan oo qofka kuraastaas lagu wareysto, kuraas hoos suufka ah oo korna qasabka ah oo qurux badan oo aan ugu talagalay qofku inuusan daalin. Arrimahaas oo dhan waxaan idinkugu soo gudbinayaa dad siyaabo su-aal ii weydiiyaa jiro ee waa ogahay intiina badan inaad aada u wanaagsan tihiin. Keliya marka idinka daawanayana waa caawisiin dadka muuqaalka u sheergalaysiin. Dhaqaale idinkama rabo, halee caawiyo ma dhahayo, kuraasta lacagtada layla bixiyo ma dhahayo, kombyuutaraan kasoo bixiya lacag badan, kaamirada muuqaalka ku duubo waa dadka kaamiramaanada way yaqaanaan, waxaa leedahay 5D Mark 4, waxaan kasoo bixiyey 3000 oo pound aan ka bixiyey. Intaasoo dhan waxaan ugu talagalay, wallaahi bilaahi tallahi waa dhaare, in aniga aan ismaalgeliyo kadibna aan caawiyo. Sax waa YouTube dhaqaale iga soo galo, laakiin aniga kuma xisaabtamo muuqaalkan dhaqaale ka sameey ee waxaa ku xisaabtamaa oo keliya muuqaalkan sidee benefit kale oo ah In qof murugta laga qaado oo u samayn karaa. Waa mahadsantihiin, war yaa idinku daalin, aan dib u milicsanno. Saaxiibayaal, halkan dhalinyaro fara badan ayaan ka baafinay, dhalinyaro fara badan ayaan ka baafinay. Dhammaantoodna waxay baadigoob iyo raadin ugu jireen familadooda. Sidoo kale waxaan baafinay waalidiin dadkooda raadinayay. Aadaan u naxay markii halkan hooyo Soomaaliyeed ay igu timid oo ay weydiisay codsi ah inaan u baafiyo wiilkeedii muddo 7 sana ah ayaan jeclaa inay tiri aysan maqal iyo waxba ka hayn. Wiilkeedu qurbuhu joogay. Intaas hooyada wiilka ay raadinaysa, wiilku waa xanuunsanaa. 3 jeer ayaa wiilkaas qaliin wadnaha lagu sameeyey. Markii dambena qaliinkii ayuu u geeriyooday. Qisadiisa intaan u gudbin, waxaa suuragal inaad isweydiinaysaan hooyadaasi yay tahay. Muuqaalkii aan idinla wadaago oo idin xasuusiyo hore ee ku saabsanaa hooyada halkaan igu timid ee raadinaysay wiilkeeda. Wiilka qurbuhu joogay Yurub, wiilkaasi oo kadib aniga xog badan aan helay iyo xaqiiqo noqotay inuu dhintay, 3 jeer qaliin lagu sameeyey, weliba qaabka loo duugay qaab aada looga xumaaday ay tahay, laakiin aan leenahay aan wada ducayno. Waayahay, hooyadaasi waxaa la yidhaahdaa Madiino Taliyow. Haddaa xasuustaan hooyo Madiino Taliyow, muuqaalkaas wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii hooyadaasi ay nala wadaagtay, amba wuxuu ahaa qaybtii 26aad ee barnaamijka Ilintir. Waxaa ciwaan u ahaa "Wiilkayga Holland ayuu joogaa, waxa uuna leeyahay dad malihi, waana nool yahay." Waa sida hooyadaas loo sheegay, afkeeda naga tiri. Intaasaan ciwaan uga dhignay, laakiin arrintu saa way ka duwan tahay. Arrintu saa way ka duwan tahay. Waxaa suuragala hooyadaas in dad kale ay si qaldan wax ugu sheegayeen. Aynu xasuusina marka hore hooyadaasi muuqaalkeeda.
Anigoo ah Madiine Cabdiqaadir Xasan oo ku magac dheer Madiine Taliyow, waxaa halkan ka baafinayaa wiilkeyga Faysal Cabdulaahi Suudi oo iigu wardambeysay muddo 20 sano kasoo wareegtay. Markuu iigu wardambeysana wuxuu ku noolaa oo joogay wadanka Holland. Wixii yaqaano amba hadduu imaqlayo ha igala soo xiriira halkan.
Hooyo wiilkeedii wuu dhintay. Walaalkeen Allah u naxariisto, waa la xaqiijiyey. Dad badan oo ehelkiisa ayaa soo hadlay, kuwo badan oo yaqaano ayaa hooyada la soo hadlay, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday 2017-kii bishii December, oo hadda laga joogo 2021, 4 sano ku aadan ka hor ayuu geeriyooday Faysal Cabdulaahi Suudi. Wiilka dhallinyarada ayuu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad ayaan uga xumaaday. Hooyada wiilkii igu soo xiray oo igu soo xiriiriyey ayaa ila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay in hooyadii loo sheegay wiilkeedii inuu geeriyooday. Horta mid waa nasiibo, hooyadaas maanta sabray qaadanaysaa. Wiilkeedii qaaday ka aaminsanayd, waxay ka aaminsanayd inuu nool yahay uu soo xidhiirin, laakiin hadda toddobaadkii lasoo dhaafay ayay magaalada Muqdisho ugu samaysay tacsi. Waxaan isku dayay in hooyada ay nala hadasho ama qof familka ah, laakiin waa taqaanaan, laakiin waa dareemi kartaan hooyo wiilkeedii oo nolol ku ageyd, wiil ay tirsanaysa ah, qurbaha u dirsatay, loo sheegay wiilkeedii in saddex qaliin oo isku xigta uu maray oo wadnaha ah, cisbitaalka uu ku dhintay, meydkiisina cisbitaalka aan laga doonin ee xitaa la gubay, sida dadka ehelka qaar ka mid ah ay sheegeen, oo telefishinka Holland 20 maalmood iyo ka badan uu saarnaa baafintiisa ah inuu meydka wiilkaas isbitaalka yaallo, cid doontana la waayey. Malaha waxaa suuragala magaaladii uu joogay inuu ka tago magaalo kale oo isbitaal ku galay. Calaa kulli xaalba saas ayay arrintu dhacday. Wiilkaas Soomaaliga ahna ee dhallinyarada ahna sidaa ayuu ku geeriyooday. Hooyadaasina sabar ayay qaadatay, tacsina waa loo sameeyey. Waxaa igu kalifay inaan idinka idinla wadaaga marka dad fara badan ayaa baafinta qayb ka ahaa oo sheergaraynayay oo meelo badan gaadhsiinayay oo lahaa "Ilaahow sahal, Ilaahow sahal." Waxay ku bedelayaan "Ilaahow naxariiso." Hooyana waxay ugu bedelayaan "Hooyo, samir Allah kaa siiyo."
Bedelkiisa Allah ku siiyo khayr qabo, qalbigana Allah ku qaboojiyo. Meel shalay ay ka ahayd Ilaahu sahal, Ilaahu sahal, Ilaahu sahal, sababtoo ah wiilkaasi wuu dhintay, Ilaahay xaggiisuu aaday. Maanta aan u ducayno. Qaybtan barnaamijka Ilindir ee qaybtii 37aad ayaana ku soo qaatay tacsidiisa iyo in aan idhaahdo hooyo, walaalo, ehel, qaraabo iyo cid kasta oo wiilkaasi baadagoobkiisii qayb ka ahayd, samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Wiil dhalinyaraha u ahaa, qurux badan, maasha Allah, xilliga xooggiisa la cunna ayuu joogay, laakiin waqtiga ayaa intaas ku ekaa. Aniga iyo adigaba saacaddan gaarayna cid og ma lahan. Sidaa daraaddeed muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Walaalayaal, mar kale iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelkayga ku cusub tahay inaad igu soo biirto oo subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furto si muuqaalada meelo badan ay u gaaraan. Haddii saaxiib hore ay ila jirtana, hadda maxaan ku dhahaa, Facebook pageka laagtaa igu yar, followda weli way socotaa, ku garaaca. Mar dhow waxaan rabnaa in aan dhahno YouTube-kan iyo Facebook-kan waxay intaas ku gaareen oo follow iyo subscribe wanaagaa laga faafin jiray bis, si ay tusaale ugu noqoto kuwa aaminsan dhalinyarada in xumaantoo keliya subscribe lagu heli karo. Waa mahadsantihiin, bye bye.